Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa markii ugu horeysay shaaciyey wakhtiga Golaha Wakiilada Somaliland la horkeenayo xeerkii doorashooyinka Somaliland oo muddo dheer horyaalay golahooda. Gudoomiyaha Golaha Somaliland ayaa guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ku amray in xeerka doorashooyinka la horkeeno goloweynaha maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda si looga doodo. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo hadal ka jeediyey kalfadhigii Golaha Wakiilada loogu qaybiyey mar kale xeerkii kufsiga ee muranka badan dheliyey ayaa amray in xildhibaanada golahaasi loo qaybiyo xeerka si ay u soo aqriyaan. Waxaana uu gudoomiyuhu intaasi ku daray in xeerkan kufsiga uu doodiisu bilaamayso maanta oo Isniin ah.
Oo waxbedel lagu soo sameeyey xildhibaanada loo qaybiyey xeerka kufsiga. Shareecada lasoo waafajiyey, marka ha loo qaybiyo xildhibaanada. Waxaa xeerka waa lasoo akhriyayaa guddida arrimaha gudaha Sabtida xeerkii waa maqlaysaa hadda, soo maaha? Guddida arrimaha gudaha xeerkii doorashooyinka Sabtida waa inay keenaan golaha. Xeerkan la soo akhriya, berri baa doodiisu bilaabaysa haddii Ilaahay yidhaaho.
Xeerkan kufsiga oo mar kale golaha la hor keenay ayaa marar badan waxaa ka dhashay muran iyo dood. Sidoo kale waxaa si weyn uga qayliyey xeerkan culimada Somaliland oo sheegay inay jiraan qodobo lid ku ah diinta Islaamka. Sidoo kalena xeerka doorashooyinka oo muddo dheer horyaalay golaha wakiilada si wax kabedel loogu sameeyo ayaa dhowaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland waxa ay ku heshiiyeen in doorashada wakiilada iyo deegaanka lagu galo xeerkii doorashooyinka ee la meelmariyey sanadkii 2005-tii si ay dalka uga dhacdo doorashooyin. Lama garanayo go'aanka ay golaha wakiiladu ka qaadan doonaan labadan xeer ee golaha horyaalla ee xeerka doorashooyinka iyo xeerka kufsiga oo ay labadaba bulshadu si weyn indhaha ugu hayso. Warda Amiin, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.